Walaalo aan ahayn seefkiisii ayaan u quuri waayey. Kadib waxa aan sameeyey noloshiisa oo dhan aan rogo cabsi iyo fakar fara badan aan ka taliyey inuu ku noolaado.
oo aan go'aansaday
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah oo markale niila soo noqday muuqaal kale iyo qadiyad kale iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay daawade marka kuugu horeeyey oo aad i aragto oo channelkeyga aad aragto, soo dhow ayaa ku leeyahay. Channelku waa channelkaaga, kusoo dhawaaw qisas ku cajabiya, qisas qurux badan, qisas aad ka hesho, qisas aad waaye aragnimo fara badan aad ka qaadan doonto. Aad baa iila joogtayna waxa aan ku leeyahay like igu dhiirigeli. Haddaa igu cusub tahayna mar kalena waxaan ku leeyahay subscribe isaar, gambaleelkana furo, sharena dheh, like igu dhiirigeli. Liketa waa suulka kor u taagan, ma garateen? Videoga hoostiisa waxaa ka arkaysaa suul saan ah iyo suul saan ah iyo fallaar oo maxaa kule shay ku tusinaysa. Fallaartaas qofkaa doonta hadaa ku dhufsatid, qofkaa doonta u share gareyn kartaa, ma garateen? Marka suulka kor u taagan waxba kaama dhibaayo, lacagna ma ahan. Waxaa sameynaysaa un suulkaas un riix. Haddaa hal mar taabato, hal mar aad riixdo, mar kale ha ku celinin. Haddaa mar kale ku celiso, macnaha noqotay. Marka taabso, riix, balaag ayuu noqonayaa. Aad baa u mahadsan tahay intaas ay la socotaan. Mar kalena waxaan iga codsanayaa, like-ta ayaa aad iyo aad daciif u ah, like-ta igu dhiirigeliya. Like-ta waxay iga caawinaysaa asxaab adigoo kalena igu soo biiraan muuqaalkayga, dad badan inay arkaan muuqaalkayga inuu keenaya ama qisada aan ii wado waxa ay ka dhacday Africa. Marna waa wadankani waa Africa, marna waa wadan Carbeed, ma garateen? Waa wadan kale dhaho Jasaa'ir. Jasaa'ir ayay qisadani ka dhacday 2006-dii. Qisadani waxa ay ku socotaa wiilka magaciisa loo Salaax iyo gabadha magaceeda la Khatuuf. Salaax iyo Khatuuf waa labo qof oo walaalo ah oo isku hooyo isku aaba ah. Salaax iyo Khatuuf hooyad waxa ay dhimatay, hooyad waa ay dhimatay, aabahoodna waa uu dhintay. Labadooda oo keliyaata ayaa isla dhashtay. Salaax oo markaa Khatuuf ka weyn ayaa markaa waxa uu go-aansaday in uu noloshiisa meel iska soo saaro, maadaama uu nin rag uu yahay, waxyaalo fara badan oo maxaa kula sheega looga baahan yahay oo beri ka maalin uu guursan doono. Waxa uu go-aansaday walaashiis inuu kafaalad qaado Khatuuf ah, asigana inuu meel iska soo saaro oo uu noqdo nin waxaa kula sheegay shaqaysta, xooggiisa maala, meel iska soo saara, waxnana bartay. Salaax waxa uu ahaa wiil aada iyo aada walaashiis Khatuuf aga fakiraayay. Xitaa waxa uu ka fakirayay mustaqbalkeeda dambe iyo aayaheeda ayuu mar walba ka fikiri jiray, oo walaashiis aada iyo aad ayuu u jeclaa, mar walbana qalbiga ayay kaga taagneyd walaashiis. Salaax ayaa waxa uu go-aansaday marka uu nin weyn uu noqday, maalin maalmaha kamida uuna shaqaystay, uu lacag uu haysto oo maanta waxaan kula sheegay uu guursan karo oo gabar u fadhiisan karo. Waxa uu go-aansaday markaa in uu guursado oo qoys uu aas-aasto, mustaqbalkiisana uu sii wato. Salaax waa uu guursaday. Waxa uu guursaday gabar qurux badan oo uu jecel yahay. Markaa waa uu aqalgalay. Waxaana isheegay weli la nool walaashiis Khatuuf ayaa la nool, oo hal guri ayay iskula wada nool yihiin. Caruur ayuu dhalay Salaax, caruur dhowr ah ayuu dhalay. Waxaana ugu weynaa caruurtiisa wiil ayaa waxa uu ahaa curad uu ahaa Salaax. Khatuuf ayaa naag weyn noqotay oo soo weynaatay oo markaa 20-ka gashay oo adugu tahay gabar dhalinyaro ah, markaa aada iyo aada u qurux badan. Khatuuf waxa ay walaalkeed ay ku tiri, "Aniga waxa aan rabaa in aan guursado, oo markan naag weyn ayaa noqday oo aniguna aa faamil samaysto oo aan guursado ayaa rabaa." Salaax oo markaa aada iyo aad gabadha walaashiis ah ra'yigan ay soo jeedisay la yaaban, yacni lama yaabano maxaa u guursanaysa iyo waxa uu la yaaban yahay, weli waa yar tahay, weli waxbarashada waxaa kule sheegna si dhammaystirato, waa yar tahay weli waaye, ha degdegin. Markaasaa waxaan kuleeyahay isheegay, waxay ku tiri, "Anigu inaan guursadaa rabaa, wiilkanna waxaa waaye wiilka raba inuu isoo doonto." Waayaha ayuu ku yiri, "Maadaama adigu aa ninkan lasoo sheekeysatay oo aad lasoo heshiisay, bal inoo keen aan aragne oo guriga ha imaado." Guriga ayuu imaada ninkii, mase waxa uuba noqdaybo nin aada iyo aad u daruufaysan oo danyar ah oo daruufi ka muuqato oo iska rafaadsan ayuu noqday. Markii lala fariistay Oo waxaan ku sheegay la wareystay duruufta iyo faqriga iyo wax la-aanta ma ahan arrinta halkan taagan oo laiskuma naco, laakiin waxa weeyaan ha degdegin, adiga ayaa arki doona. Laakiin waxaa kaa ilaaba inaa ku dhaho sameecadaha dhagaha gasho, koobshaha aad waxaan kula sheegay yacni aa kasoo shaqaysay oo heeli adduun aa kusoo karisayna intaa soo qaadato, sokortana ha isku badinin. Aniga run ahaantii shaah sokorta ka badanta adduunka ilaah ugu nacaa, fahanteen? Iyo waxa la cabo dhan oo sokorta laga badiyo aad ugu nacaa. Sokorta waxaa kula meel dheer itaabsiin, fahanta? Itaabsiiyo qofka hadduu cabo wuxuu isleeyahay waxa shaaha sokor dhan ugu darin ayaa jeclahay inaa cabo. Marka shaaha sokorta ku yartahan soo qaado, dhagahana waxaa kula intaa samaacadaha gashato, jawi degan qisadan ku dhegeyso, hana isku dheereenin samaacadaha dhegey waxay yeelaan intaa isku dheereysay. Okay, haddii aan kusii socdo, markaa laiskuma nacin wax la-aanta ee laakiin maadaama uu wiilkan gabadhan walaashiis ah oo mas-uul uu ka yahay Salaax, uuna uu rabo mustaqbal qurux badan walaashiis oo u rabo, wuxuu rabaa inay ninka ay guursanayso oo si fiican aga fiiriyo, aga jeegareeyo, u wareysto yuu yahay. Markaa wareysiga waxaa kamid ahayd inuu dhahay: "Anigu waxaan la noolahay waalidkey, waalidkey ayaa la noolahay, waxayna degan yihiin xaafadda, waxaan xaafadaha waxaan deganahay dadka danyarta ah ayaan deganahnay." Markaa su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd: aala noolaatid ma xumo waalidka, xaafadaasna aad degnaataan ma xumo, laakiin adigu hadda just nowdan la taagan yahay maxaa haysaa oo shaqo ah? Ma shaqaysaa? Warka keen, maxaa qabataa? Waxbarashadaada ka waran? Horta wuxuu yidhi: "Anu waxbarasho waan dhamaysaninba." Okay, waxbarashadu waa muhiim, laakiin haddii ay duruufta kuu saamix weydo waxbarashada waa ka tegeysaa. Waxbarashada kuu socota hadday kugu adkaato duruufti waa ka tegeysaa, waayo waxbarashada bilaash ma garata? Waxbarashada waa lacag. Haddaa awoodi weydo in aan waxbarashadan ay kuusii socoto waa ka tegay. Beri markaa isheegay shaqaysato oo wax hesho, waxbarashadaada waa kusoo noqon kartaa, ma garateen? Marka waxaa lagu yiri: "Haye, waxbarashada halkan intaa noo dhigto, yaa maxaa adigu hadda wax shaqo ah oo aa hadda hayso oo lagugu tashan karo oo aan walaashay aan isdhihi karo ninkan walaashaa yacni kasoo bixi karaa masruufaadkeedii iyo waxaa kula sheegay biilasheedii iyo waxa ay u baahneed maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi anigu hadda wax shaqo ah ma hayo, laakiin marka aan guursado waa shaqayn doonaa, waa samayn doonaa, waa qaban doonaa, laakiin hadda ma haysto." Oo hadda haddaadan shaqaynin, maxaa waxaa kula sheegay meher ku bixin doontaa? Maxaa sooriyo iyo dee anagu wixii Soomaalida yacni sooriyo, gabaati, isku soo fariisigii, maxaa wax bixin doontaa? Xafladii, aqal, maxaa sameyn doontaa? Markaasuu yiri: "Laba qol ayaan rabaa in aan sheegay Qatuuf aan u kireeyo, maadaama aan isjecelnahanay, maadaama ay saan tahay, maadaama aan israbno. Okay, laba qolaa u kireynayaa, kadibna shaqo ayaan raadsanayaa." War annagaa wax aragnay arrintaa, kadib shaqo ayaan raadsanaya hoosteeda waxaa dhigtaan 20 xariiqmo maa la dhahaa mise xariijimo maa la dhahaa dhiga. Qof dhan oo rabo inuu guursado oo guri aas aasto oo ku leh hadda waxba ma hayo, laakiin markii aan guursado kadib aan raadin doonaa, waa arrin la yaab ah oo tacajiba. Salaax waxa uu ku yiri: "Aniga iyo walaasheen ayaa isla soo waxaa kula sheegay tashanayno ama isla soo yacni heshiinayno, warbixin ayaan kugu soo celin doonaa ee naga warsug." Salaaxoo yaaban oo ama kaagsan ayaa walaashiis mar kale la fadhiistay. Wuxuu ku yiri: "Khatuufey, waxaan ku weydiiyey, ninkan waa aragtaa siduu u hadlay iyo heerka yacni maanta xitaa uunan haysanin meherkaaga uu bixin karin, noloshiisana ay adag tahay oo asiba aan isbixin karin, oo waalidkiis la nool oo aanan shaqaysanin. Qofka asagoo waalidkiis la nool ayaa haddana waxaa la rabaa inuu u shaqaysto, ma fahanteen? Maadaama nin rag aad tahay, haddana maba kusii jirtaba, oo gabar aa rabto inaad u fariisato, oo gabar aa rabto inaad doonato, oo haddana aad dhehaysid waxba ma haay." Way arrintaas way u cuntami weyday. Salaax waxa uu yiri: "Igamay daadegay, igumana socoto. Khatuufay, ninkan maad ka fiirsan?" Furkee tuurate. "Maya, anaa rabo, anaa jecel, anaa ku faraxsan. Maxaa adiga nolosheeda maxaa iga soo hortaagan tahay? Maxaa anaa ku ogol, Ilaah waxba yuu hoysanin." Waa sheekadii aheyd halgo ayaa wada huganayna ma ahayd.
Mise salligaa ku wada seexanayna? Ma fahanteen? Yacnii waxa ay soo istaagtay in ay walaalkeed ku tiri, "No, no, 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 anaa ninkaa rabo, adigu ogolaa un inaa i bixiso, iska dhaaf waxa uu haysto." War walaalayla, saan ma ahan. Beri ka maalin wax yani caruuraa meesha imaanayso, beri ka maalin arrinta intaa way kasii adkaanay, mas-uuliyadda intaa way kasii badanay, waa xanuunsan kartaa, dawaa u baahan taha, dhakhtaraa u baahan taha, wax walbaa u baahan taha, guri kiro, wax walba. May, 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 tiri, arrintaa ka seexa, anaa u baahan inaa mustaqbal aan samaysto. Waxay ka cararayso iyadee u taallaa. Waxa uu ku yiri, "Walaalay, maxaa qaldan? Maxaaskeyga ayaad ka cararaysaa? Waa isfahmi weyseen maadaama aa hal guri ku wada noolna." Maya, tiri, xaaskaaga ma ahane, war anaa rabada inaan ninkan guursado, adugu iska dhaaf, anaa rabo inaan nolol qurux badan, nolol inaa gaaree. Aa gaartid ma xumee, maa ka fiirsatid, welina waa yar tahay, ragna way dhooban yihiin, wiilkanna bal u kaadi aan aragno, ha soo tabaabushaysto, calal aqal xitaa ha soo tabaabushaysto, waxaa isku soo uruursado, waxaa isku habaysto, yacni nin raga oo markaa gabar u fadhiisan kara ha noqdo, ha soo shaqaysto, mas-uuliyad inay saaran tahay ha dareemo. Maya, maya, tiri. Sidii ayaa lagu bixiyey oo gabadhii loogu meheriyey ninkii, sida ayay ku aqal gashay. Markii uu bixiyey Salaax, fikirkiina waa uu kusii batay oo walaashii uu kasii fikiraayo. Mar walba wuxuu isweydiin jiray, talow maanta maxay cuntay, nolosheedii waa sidee? Dhowr bilood markii ay kasoo wareegatay ayay maalin maalmaha ka mid ah u timid, oo mar walbo ay soo buunqa jirtay, laakiin markan ayay arrintu adkayd. Iyadoo uur leh ayaa u timid oo markaa mataanayaal sido. Markaas ayuu muraalo dilaacay, wuu muraalo dilaacay, wuu waxaan ku uri qalbadaa jabtay Salaax markuu walaashiis arkay. Waxa uu yiri, mar walba waa u fiirsan jiray walaashay markay ii timaado, isoo booqato, dharkii unbay iigu timaadaa, kabihii unbay iigu timaadaa, waxba iskama soo bedesho, halkan joog unbay wadataa, dahabne haba sheeginbo. Markaasuu waraystay intuu muraalo dilaaco, wuxuu ku yiri, "Walaalay, warbixinta keen, warka isii, ninkii ka waran, xaaladiisu waa sidee?" Markaase waxay ku tiri, "Haa, waa nin fiican, waa nin akhlaaq leh, waa nin kan eh, waa nin degan, waa nin waxaan ku uri intana isla noolnaale dhowrkan bilood waxbaba aan waxaan ku uri aflagaado iyo cayba aan ka arkin, waxaan ku uri gacan ima qaado, waa nin sidana, waa nin sidana." Meeshuu u socdo, yacni su-aasha wuxuu u weydiinayaa Qatuuf way fahminba mise way fahantay, way ismoodsiinaysaa. Halkuu Salaax u socdo ma ahan akhlaaq iyo waxa sababa ka hadlaayaba. Waxa uu la muraaro diraacay daruufta walaashii ka muuqato, yacni dhar ma lahan, way aradan tahay, waxba ma lahan, kaba ma haysato, yacni rafaadka adduunka ku dhan. Markaasuu ku yiri, "Iiga waran ninka, miyuuna shaqayn? Wax shaqo ah miyuuna ilaa iyo hadda haynin? Ma sidii berigii aan ku ogeyn baa?" Markaase waxay tiri, wallaahi, waxay dhahday, wax shaqo ah ma hayo, mana isku dayo inuu shaqaysto, guriga leh wuxuu rabaa inuu fadhiyo oo maxaa kula shaxaad uu ku noolaado iyo ii dhiib hebelow. Salaax waa uu muraal dilaacay. Waan iska ogaa markii horeba, waan ogaa walaalay, ninka maxaa ka qaldan? Markaasay tiri, wallaahi, waxay dhahday, wax uu shaqahaayo ma jirto, waxaaba kasii daranay, tiri, yaa 5 bilood ayaaba waxaana laku leeyahayba kirada guriga, oo waxa uu sameeyaay, tiri, kirada gurigaan laku leeyahay 5 bilood. Ninkan, waxay tiri, aan guriga ka ijaaranayna maalin Ilaahay kiin albaabku nagu soo garaacaya, asigana waxa uu sameynayaayay tiri inuu gurigaba ka cararo, habeenka xilli dambe uu imaado, si uu ninkanba uuba waxaan ku kirada oo u weydiinin oo ninkanba ula kulmin. Markaas wuxuu ku yiri, naa ninka maxaa ka qaldan? Muu shaqaysto, muu shaqo raadiyo? Wallaahi waa caajislow, wax shaqo ah ma raadiyo, mana isku dayo. Misaasaa haa waayahay. Naagtan walaalkeed ogaanay ugu timid ninkeeda in uu yacni ay dhahdo, waryaa shaqayso, waryaa fadhiga ka kac, waryaa maxay, xitaa inay wax isku dayaan labadooda ma rabto. Iyada xitaa waxay ku faraxsantahay ninka inuu shaqo haynin. Waxay og tahay walaalkeed inuu wax haysto. Waxay isleedahay walaalkaa intuu ku naxariisto uu wax kaa bixinaya. Wartanoo kale ma aragteen mise aniga le waxaan ku maanta qadiyadan la yaaban, mise waxaan horeyba u dhacaanba way jiraan? Commentiga kusoo qora ra'yigiina. Waxa uu markaa ku yiri, Nolosha kuma sii eegan karo, walaashii ayaa taa, hooyaday aabahay ku dhaleen, anaana maanta mas-uul kaa ah. Maadaama adigu ninkan shala aa raacday, laakiin anigu kuma fiirsanayo inaa asi caawinayan ha u malaynin ee adiga qaduuf ah ayaa ku caawinayaa. Agteeda waxaa kaaga kareynayaa guri, raashin iyo wax walbana kuu soo dhigayaa. Gurigan anaa alaab kuu dhigaayo oo kuu waxaan kuuri firaashayo oo kuu goglaayo guriga, wax walba kuu.